أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee reer Qardho ay soo gaaray dhibaatadii roobka gaarsiiyey. Ilaah waxaan ka baryay Ilaahay subxana watacaala inuu musiibadooda Ilahay mid ugu khayr qabada Ilahay ugu bedela. Ikhwaani, taas waa anaga, laakiin waajib ayaana saaran dad muslimiin haddaan nahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa garan kartaan, wallahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiihi, inuu qofka muslimka ah mar kasta walaalkiisa uu garab taagnaado. Dhibaatada markay saan oo kale u dhacdo, dadka dad masaakiin ah oo guryahoodii aaminka ku jira ayaa baaba-ay. Saas daraadeed waxaa laga maarmaan ah inaan isku duubano oo aan gurmad deg deg aan u sameyno, khaasatan anagoo shahriga barakeysnaa ku jirno, shahrigii Ramadaan oo ah shahrigii juudka iyo karamka ahaa. Ilaah waxaan ka barinay inaan naqanaa kuwii maanta walaalahooda garab istaagay reer Qardho, iyagana Ilahi subxana wataala musiibadaas Ilahi subxana wataala midka kheyr badan ugu bedelo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhibaatadan aynu ka qayb qaadano sidaynu ula qaybsan lahayn oo uga kor qaadi lahayn dhibta iyo musiibada haysata. Waxay u baahan yihiin meelay seexdaan, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin cid u gargaarta. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaynu u istaagno inagoo ku jirno bishii barakaysneed oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sadaqada badin jiray oo aad iyo aad uu sadaqada u badin jiray. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo waxaynu sadaqaysano. Jazaakum Allahu.
Ayaa magaalada waxaa soo galay biyo aad u badan, daadad aad iyo aad u qulqulaya. Daadadkaas iyo biyaha magaalada soo galay waxay sababeen dad badani inay hantidoodii iyo guryahoodii iyo wax allaale wixii ay haysteenba ay ku waayaan. Dad ayaa ku dhintay oo Allah subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay geerida. Dad ayaa ilaa hadda la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadkii bannaanada ayay waran yihiin, walaalihiin waa idin baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaad garab istaagtaan. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishii infaaqa, bishii ixsaanka. Waxaan nafsadayda iyo walaalahayba ugu baaqayaa inaan walaalaheena garab istaagno. Waana dhaqankii runtii lagu yaqaanay shacabka Soomaaliyeed ee iyagu isku damqada, isku gurmada, hadday ahaan lahayd abaaraha, hadday ahaan lahayd webiyada fataha, iyo hadday ahaan lahayd dhibaatooyinka caynkan oo kale.